Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabkay ka siman tahay.
Xalfadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen in ka badan 1000 arday oo baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somaville ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal, mas'uuliyiin ka socda bahda waxbarashada, waalidiin, arday iyo sidoo kale marti sharafka leh ayaa ugu horreyn munaasabadani waxaa daafuray guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Somaville, Cabdisamed Sheekh Yuusuf.
Maanta waxaan la dabaaldegaynaa oo aan la damaashaadaynaa ardayda ka qalin bedelatay kuliyadaha kale ah Petroleum Engineering, IT and Computer Science, Humanity and Social Science. Maanta waxaa qalin jebinaya waa ardaydaas. Shalay waxaan xaflad aan u dhignay 534 arday, maantana waxaan xaflad u dhigaynaa 657 arday. Isku darka ardayda jaamacadda Somaville ka qalin jebinaysa sanadkan waxaa waaye 1191 arday oo ka mid noqon doonta qalinjebiyaasha jaamacadda.
Dhanka kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiin kala duwan, iyagoona bogaadiyeen jaamacadda Somaville ay tahay mid ka soo baxda kaalintii ay bulshada u qabeen dhanka waxbarashada.
Ardayda maanta qalin jebinaysa waxaan leeyahay, halkan aad ku qalin jebiseen waxbarasho kuma eka. Hadday bilow idiin tahay waxbarasho iyo inaad horay u sii socotaan. Cilmigu ma dhammaado ee qofka ayaa ka dhinta, cilmiguna sidiisa ayuu u taagnaanayaa inta dunida ay ka laabmayso. Sidaas daraaddeed intuu cimrigaaga jiro cilmigu ha kula socdo.
Waxaa kaloo aniga aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa 7da sano barnaamijka ay ku gaartay engineering. Gabdhaha markii la bilaabayay aad iyo aad ugu faraxsanaa. Hadda maanta haddana farxaddeeda waa petroleum markay noqoto. Markay mar dhow waxaan sida Sacuudiga iyo beelahaasa waxaan noqonaynaa annaga dad lacag leh oo meel intaska fadhiisto, ciqaamad bixiyaan oo lacagtooda qaataan oo ilmahoodana wax loo baro.
Somaville waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal nin galaa waa jiraa, laakiin nin gudo waa yar yahay baa la yidhi. Ninkiina wuxuu yidhi, ma shan geed baan kaa sheegaa mase shan halaad baan ku siiyaa? Shan geed buu doortay. Somaville annaga shan qaaradood baan kaa sheegaynaa, shan qaaradood.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in dhallinyaradaas soo baratay petroleumka aan horeyna saa uga qayb qaadanay, oo hadda dhallinyaro badan oo Somaville ka soo baxday oo gabdhihii wiilalba leh aan ka shaqeeya jaamaca wasaaradda petroolka iyo hay'adda petroolka. Waxaan rajaynaynaa saas oo kale kuwiina hadda soo baxayan in maaragtay aa qayb ka ahaan doontaan.
Jaamacadda aa ka baxda maanta, Qur'aan adoo barataa lagu geeyey, Qur'aankii ha ka tegin, adkaarta wad, Ilaahay ka cabso, ummaddana ixtiraam. Ha humanity-ga aa baratay magaaladan Muqdisho aad jaamacadda ugu baxday, shaqaa taalo, shaqada taalane waa in aad wax beddeshaa, aad naqataa ambassador to the youth. Dhallinyarada waa inaa hogaamiye u naqataa, bedeli kartaa, laakiin in adi lagu bedelo maaha, cunug ciyaal xaafada ku bedelo maaha.
Ugu dambeyn, munaasabadan ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha jaamacadda Somaville, Doctor Cabdinuur, isagoona ardayda ka baxda jaamacadda dhankooda ku bogaadiyey halgankii dheeraa ay u soo galeen waxbarashada.
Maanta waa soo gabagabowday waxbarashadii bajularka, laakiin annagoo iskaashanayna waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow inaan ka wada qayb qaadanno. Ilaa aqoonta carabka ayaa lagu mariyey, ma dhammaanin, waa inaan dhadhansanno oo amuudsanno. Waalidiintana waxaan rajaynaynaa inaan garab ku siin doono ciddii danaynaysa inay aqoontooda ay horay u sii wataan. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, annagoon kala harin.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.